Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey kulamo aan kala joogsi ahayn oo xal looga raadinayay tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Tabane Garuure iyo saraakiil kale oo ka wakiila madaxweyne Farmaajo oo dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulamo la qaatay hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan ee Hirshabelle diidan Jenaraal Abuukar Xuud iyo saraakiil sare oo kacdoonka ka mid ah. Siday xaqiijiyeen ilo wareejo lagu kalsoonaan karo, wadahadallada ayaa waxaa laga gaaray isfaham hordhaca si loo gudagalo wejiga labaad ee dadaalada socda. Heshiiska la gaaray ayaa waxaa qayb ka ah in Jenaraal Abuukar Xuud iyo xubno kale oo kacdoonka Hiiraan ka mid ah ay Jenaraal Biixi u raacaan magaalada Muqdisho si ay kulan ula qaataan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ay Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda tagaan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in halkaasi lagu dhammaystiro heshiiska qabyada ah. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa wadahadallada lala furayo Jenaraal Xuud, waxaana qorshahani loo wakiishay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ayaa sida aan xogta ku helin loo ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Farmaajo ayaa doonaya in xiisadda Hiiraan la dhammeeyo si ay u suurta gashay in halkaasi ka dhacdo doorashada, iyadoo oo kuraas muhiim ah ay halkaasi yaalaan. Waxaana ka mid ah kursiga Hob 86 oo la filaya inuu isku sharxo Fahad Yaasiin. Kooxda Farmaajo ayaa horey is-afgarad ula gaartay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo loo xilsaaray qorshaha fulinta sidii inta badan kuraasta 25-ka ah ee yaala Beledweyne loogu gacangelin lahaa kooxda Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay go'aansadeen in magaalada Muqdisho ay ku xiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Jenaraalkan oo in muddo ah ka soo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qanciyey inuu magaalada Muqdisho u raaco Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, qaraabana la ah Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Biixi oo lagu yaqaana khiyaanada iyo dhibaateynta beelaha dega Shabeellaha Hoose iyo Banaadir ayaa waxa uu cabsi weyn ka qabaa in Jenaraal Xuud uu ugu dambeyntii diido in la musuqmaasuqo kuraasta Beledweyne si Fahad Yaasiin uu kursi halkaas ugu soo helo. Jenaraal Abuukar Xuud ma aha shakhsi ay khiyaani karaan Farmaajo iyo Biixi ayay dad badani qabaan, waxaana uu haddaba uu fahmay shirqoolkan oo waxa uu ka soo horjeestay qorshahaasi. Warar ay helaysa shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in dhaqsiba uu bilaabay inuu u kuurgalo sidii ugu baxsan lahaa in dabin sahla uu ku dhaco kadibna Xamar lagu xiro. Weli lama oga waxa uu ka yeelayo, waayo Jenaraal Xuud uma badna ayay leeyihiin dadka yaqaana inuu caado qaata yahay oo uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kula heshiinayo burburinta masiirka ummadda reer Hiiraan, xorguf kasta oo kala dhexaysa maamulka Hirshabelle haba jirte.
Calaa ashraf almursaliin. Aniga hadalkaygu waa laba qodob keli ah: inaan u mahadceliyo dadkii nala shaqeeyey iyo in aan ummadda u ducayno. Labadaas keli ah weeye. Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda, iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinahayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinahayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Saraakiishana soo dhoweysay waa u mahad celinhayaa. Waxaan halkan si gaara uga xusahayaa Jenaraal Tawane oo runtii garabkayga taagan, qaybna ka qaatay nabaddan iyo hawsha aan hayno, la'aantiisna wax badan ay naga hallaabi lahaayeen. Jenaraal Tawane, aad baad u mahadsan tahay. Saraakiishana soo dhoweysay dhammaantiinna waa idin salaamaya, waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in Ilaahay nabad xasisho idin siiyo meelaad joogtaanba, Ilaahay dalka iyo diinta idin xasiliyo, jilaalka idin xasiliyo aad ku jirtaan iyo abaarta, roob xasilan Ilaahay idin siiyo, doorashada Ilaahay idin xasiliyo, dowladnimo xasilan Ilaahay idin siiyo.
Ilaahay uu noo dembi dhaafo, ummad islaam oo islaamnimadeeda ku taagan Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo dadweynihii qaaradaha adduunka kala jooga sama jeclaha ee baraha bulshada u badnaa ee arrintan aad uga shaqeeyay runtii, oo u baahna u badnaa warbaahinta kala duwan, kuwa haddana hor jooga iyo kuwii aan la kulannay iyo inta baraha bulshada oo arrintan sama jeclaha ka geysatayba. Qof walba waxaad ogaataan, waa xadiid weeye rasuulku sal allahu alay wasalam uu yidhi: ma idin sheegaa wax ka khayr badan sadaqada iyo jihaadka iyo wax walba aad samaysaan? Wuxuu yidhi: waa islaax bayna naas. Arrintaanu waa islaax bayna naas, Ilaahayna ha nooga dhigo. Intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda ka sii qayb qaadatana Ilaahay ha uga dhigo. Shacabkii reer Hiiraan oo aan ka soo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa nabaddaas xagsada ka shaqeeya, ku dadaala inaysan mar dambe idinka fakan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaa ashraf almursaliin. Aniga hadalkaygu waa laba qodob keli ah: inaan u mahadceliyo dadkii nala shaqeeyey iyo in aan ummadda u ducayno. Labadaas keli ah weeye. Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda, iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baan u mahad celinayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Saraakiishana soo dhoweysay waa u mahad celinhayaa. Waxaan halkan si gaara uga xusahayaa Jenaraal Tawane oo runtii garabkayga taagan, qaybna ka qaatay nabaddan iyo hawsha aan hayno, la'aantiisna wax badan ay naga hallaabi lahaayeen. Jenaraal Tawane, aad baad u mahadsan tahay. Saraakiishana soo dhoweysay dhammaantiinna waa idin salaamahaya, waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in Ilaahay nabad xasisha idin siiya meelaad joogtaanba, Ilaahay dalka iyo diinta idin xasiliyo, jilaalka idin xasiliyo aad ku jirtaan iyo abaarta, roob xasilan Ilaahay idin siiyo, doorashada Ilaahay idin xasiliyo, dowladnimo xasilan Ilaahay idin siiyo, Ilaahay uu noo dembi dhaafo, ummad islaam oo islaamnimadeeda ku taagan Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo.